Iyo masaajid Cali Gaduud iyo gabdhihii Abgaalo lagu wasaayey gondhobyadoodii waa kuwa. It's nothing. Ma dad waxaasaa ma meel public ay ka hadli karaan? Kama hadli karaan, walaale, kama hadli karaan. Waa dad la baabi'iyey way. Dadkaas waa la baabi'iyey, wada useless ah. Ayagii baa Al-Shabaab ah, aabihiis baa Al-Shabaab ah ama adeerkiis baa Al-Shabaab ah. Saasaa lagu wada nool yahay, ma garanaysaa? Marka waa dadaan xataa kaftami karin, ma kaftami karaan xataa. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, dadka Soomaaliyeedna aan la wadaagayaa, dadkaasi dowladnimona ma rabaan, sharafna ma rabaan, karaamana ma rabaan. Waxay ku nool yihiin gunnimo, waxay ku nool yihiin si aan, waa Al-Shabaab, waa argagixiso, waxaasay ku shaqaystaan. Ma aha dad aragti fogle, ma aha dad dowladnimo iyo sharaf iyo karaamo raba, ma aha. Runtii 20-ka bisha reer Puntland waxaan u rajaynayaa inay qaataan doorkoodii dimuqraadiyadda ama dowladnimada inay qaataan baan rajaynayaa, ayadoo halkaasi 20-ka bisha toddobaad baarlamaanku ay soo gudbin doonaan wacyigelintii dadka lagu sameeyey. Kollaba anigu dadkii waxaan ahaa dimuqraadiyadda doortay, iri Soomaaliya inay dimuqraadiyad ka dhacdo baa noo dana, noona hadafa. Anigu waxaan ahaa dadkii dimuqraadiyadda doortay. Page-ka Facebooka ay ku leeyihiin ama Twitter Puntland baarlamaanna waxaan geliyey aragtidayda iyo fikirkayga ayaan ku qoray, waana layga ajiibay in anigu aan doortay democratic system oo aan ahay dadka u ololeeya dimuqraadiyadda Puntland, aanan ahayn dadka taraha u codeeya. Annagu tara shaqa kuma lihin, waan ka daalnay haddaan nahay Majarteen, weliba Maxamuud Saleebaan haddaan nahay, tara waan ka daalnay, tara xiisa nooma hayo. Ciddii dadka dhiigooda cuni jirtay, dadka reer Puntland sharafkooda iyo karaamadooda ku ciyaari jirtay, kuwaasaa maantay tara u buka. Laakiin annagu reer Puntland tara maanta nama hayo, tara waan ka soo daalnay, horay baan isaga daynay, ma doonayno. Cidda maantay ee tara ku fikiraysa, beesha Ciise Maxamuud ee maanta taraha ku fikiraysa, waxaan leenahay tara sharaf ma leh. Ee hadduu sharaf leeyahay iyo karaamo leeyahay waad soo qaadateen, maantay tara idii haray ma jiraan. Dadka reer Puntland codka ha loo celiyo. Waxaan kaloo daawanaya haweenka Puntland oo hadlay, yiri way soo daaheen haweenka Puntland. Ma ahayn inay is abaabulaan oo ay wax wanaagsan soo bandhigaanay ahayd mar hore. Soomaaliya Majeerteen baa asturay, waa sax, waa really really wey. Haddii maantay aysan Majeerteen intay Garowa ka baxaan aan dowladda maanta Hawiye ay Xamar ku haystaan aan la geyn Xamar, mooryaan bay ahaan lahaayeen. Siday hadda isbaarada u dhex taal iyo si ka xun bay isku leyn lahaayeen, ma garanaysaa? Saasay tahayna weliba annagoo dowladnimada keennay oo Xamar geennay baan ilaa iyo haddeertaan waxbana uga baahnayn. Annagu dekadii saddexaad baan hadda u soconnaa inaan dhisanno deegaankeenna. Waa dekadii saddexaad oo Soomaali Puntland ku taal baan hadda dhisaynaa. Eyl baan ka dhisaynaa, Xaafuun baan ka dhisaynaa, ilaa iyo afar dekadood, shan dekadood oo Puntland ah ayaa la dhisi doonaa haddii Allah awoodda la idmo. Sida Khaliijkoo kale aan isu maamuli doonaa, in qolo walba oo mandaqadeeda iyadu ay maamulato baan gaari doonaa haddii Allah awoodda la idmo. Halka ay weli Jowhar iyo Beledweyne iyo isbaara ay dhex taal, oo maamulka Hiiraanna isbaara u dhex taallo, maamulka Hiiraan Shabeellena madaxweynahooda isbaaro u taallo, annaguna waxaan u soconnaa inaynu dhisanno dekadii shanaad iyo tii afraad. Dad farqiga dadka u dhexeeya waa kaa. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa kuwaasi weligood rajo ma leh. Xasan Dhiiqo wuxuu baadigoob ugu jiraa inuu boobo hantida dadka. Xasan Dhiiqo wuxuu baadigoob ugu jiraa wixii ay boobi jireen inay dib u boobaan, asaga iyo naagihiisii iyo ciyaalkiisii. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xabiibe malaayiinkii, dowladna kama dambayn kamana horayn. Maanta waxaynu maraynaa maalmihii musuq maasuqa. Halow, halow, live baan ku jiraa. Waa gartay. Maxaa live ka leedahay? Laba iyo hambalyada ma diraysaa hambalyadii?
Hambalyadii galabtay gobolka Gardafuul baan dirayaa, ma garan.
Waa gartay, soo dhawow.
Waxaan aad halkan uga hambalyaynayaa Magaalada Xaabo oo galabtay finaalkii ay isugu yimaadeen Murcanyo. Anigu waxaan ahaa tiim Murcanyaan ahaa. Murcanyo maasha Allah meel fiican bay tamaatay sanadka. Waxaan leeyahay sanadkan waxa weeyaan kolley markastaba Xaabo degmada Murcanyo ka tirsan tahay, ma garan?
Waa gartay.
Kolleyba waxaa koobkii waxaa qaaday degmada Murcanyaa qaaday.
Waa sax, Murcanyo iyo Xaabo waxba ma kala aha.
Xaabo ma kala ahana, waa isku hal degmo. Murcaya laga xukuma Xaabo, ma garan?
Waa gartay.
Marka hambalyada waa kaas hadda sii daa, waxa weeyaan shacabkaagan waa inaad la wadaagtay, ma garata?
Waa gartay. Aad aad iyo aad ba waxaan ugu hambalyanayaa shacabka ku nool magaalada Gardafuul, gobolka Gardafuul, gaar ahaan gobolka yah
Gaar ahaan Murcanyo.
Gaar ahaan Murcanyo aad iyo aad baan ugu hambalyanaya. Anigu reer Murcayaan ahay ruuxadayda, anigii iyo saaxiibkayba reer Murcayaan nahay. Waxaan u hambalyanaynaa degmada Xaabo oo ah degmadeennii. Xaabo iyo Murcanyo iyo Geesaley waa isku mid. Waan u hambalyanaynaa, waxaan leenahay guul. Xaabo hadday guulaystaan, anigu war kama hayn, ma garat?
Ahaan gobolka oo fududeeyey hawsha iyo amnigeeda gaar.
Waxaan kaloo u hambalyanaynaa Cabdalla Foundation oo ah ninka wax badan taray reer Murcanyo, reer Geesaley, reer Balidhidig, dila ku leeyahay reer Xaabo. Cabdalla Foundation oo ah hay-ad caawisa dadka danyarta ah, afurisa, dharka iidda u iibisa, caawisa, ceelasha u qoda, biyaha u dhaamisa. Cabdalla Foundation.
Xilliga abaartana biyaha aad u dhaamiyaan.
Xilliga abaaraha biyaha Puntland baa iyagaa u dhaamaa. Dowladda Puntland waxaa u dhaamaa Cabdalla Foundation baa u dhaamaa. Waa gartay.
Aad maamulaha guud ee Asad Saalax aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Maamulaha guud ee shirkadda Cabdalla Foundation waa Asad Saalax miya?
Asad Saalax waaye wiilkaas, waxa weeyaan waa qabiil dhan buu dhigmaa, ma garata?
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Asad Saalax. Waxaan leenahay guulayso. Waxa aad tadhay reer Murcanyo way og yihiin, kuma iloobi doonaan.
Aad iyo aad. Marka barnaamijka sii wadaan ku leeyahay, hore u soco gudoomiye, oo ku taageersannahay, shacabka ku taageersan baa kamid ahay. Like-ta iyo love-tana u saara ninkaan, nin wax badan oo gooyaan. Hadda aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Hambalyadana waa gaarsiinaynaa reer Gardafuul. Aad baan kuu salaamaya.
Haye haye.
Waan idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga ah. Runtii ninkan wuxuu ahaa isku magaalaan nahay, isku degaan baan nahay. Kubad baa ka socotay gobolka Bari, gaar ahaan gobolka Gardafuul baan oran lahaa. Magaaladeennii Murcanyo waa laga badiyey, laakiin waxaa badisay, adkaatay Xaabo. Waxaan leenahay guul baan leenahay, guul reer Xaabood. Waan u hambalyanayaa, ayaduna waa deegaankaygii Xaabo. Waxaan leeyahay guulaysta. Runtii topic-geennii baan kusoo noqon doonaa haddii Allah awoodda la idmo. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyanayaa garaadada dhaqanka gobollada SSC. Waxaan ugu hambalyanayaa guulaha ay ka gaareen markii laysku dayey in la baal maro ama been loo sheego garaadada, la yidhaahdo annagaa idinla jirna oo dowladdii Soomaaliya ah. Garaad Jaamac Garaad Cali waxaan leenahay guul iyo gobonnimaan leenahay. Garaad Jaamac Garaad Cali waa ninka keliya oo diiday in been loo sheego. Diyaaradihii dagaalka ee Imaaraadka ayaa maanta loo ogolaaday in dowladda Soomaaliya ay ka howlgalaan baa layidhi, taasoo badelkeeda dowladda Imaaraadku waxay soo fasaxaysaa baa layidhi kabkii miisaaniyadda dowladda oo ay xayirneed 3dii bilood ee lasoo dhaafay, iyadoo ay diiday baa layidhi ama ay diideen Qaramada Midoobay in ay hub iyo diyaarado geeyaan Soomaaliya Imaaraadka Carabta. Laakiin si walba oo dhacday, dowladda Xasan uu madaxweynaha ka yahay ayaa ku andacootay baa layidhi in Imaaraadku Carabtu la hoosgeeyo dowladnimada Soomaaliya. Marka waa kaasaa, waxaa lasoo fasaxayaa Imaaraadku inay ciidan keenaan, gaadiidla keenaan ayaa Soomaaliya lagu soo fasixi doonaa. Marka runtii aad iyo aad baan iyaduna oga digaynaa dadka Soomaaliyeed. Kollaba Imaaraad waxba tari maayo, waxaan dhibaato ahayn ummadda Soomaaliyeed uma soo kordhinayo. Laakiin dadba hadda waxay u haystaan inuu wax khayr leh Imaaraad soo wado, laakiin anigu ilama aha inuu wax khayr la soo wado. Marka runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa madaxda gobolada SSC, Madaxda gobolada SSC oo u weyn yahay Garaad Jaamac Garaad Cali, runtii aad iyo aad buu u fahmay, waana nin dheergarada. Wuxuu fahmay in shirqool loo dhigayo, wuxuu fahmay in dibindaabyo loo dhigayo, wuxuu gartay in reer SSC la rabay in lagu ciyaaro, waayna diideen in lagu ciyaaro. Ayagoo isku duuban bay diideen in lagu ciyaaro. Waana uga mahad celinaya garaadada, waana uga mahad celinaya inay dhulkooda difaacdaan, iska dhiciyaan cid walba oo duulaan ku ah ee gobolada SSC. Runtii waxaan sidoo kale aad iyo aad u soo dhaweynayaa inay ka dagaalamaan wax walba oo lagu hagardaameynayo gobolka SSC ama maamul goboleedka SSC. Garaad Jaamac hadalkii uu yidhi waa sax. Cadow aan kor ku soo xusay ama kor ku soo sheegay ayaa SSC dhibaato ku ah. Dowlad Soomaaliya inay jidho baanu haysanaa, laakiin ma jidho ee Soomaali heshiis ah, dunida la heshiis ah. Waa hadalkii dhiigga marxuum Khaliif, hadalkii marxuumkii Khaliif Cali Khaliif Galaydh ee uu ku yidhi Bruxelles 2001-dii, shirkaasi oo magaciisu ahaa wadamada ugu horumarka yar. Cali Khaliif Galaydh wuxuu horey u sheegay in ay tahay meesha laga burburinayo ama Somaliland halkan la doonayo in la yidhaahdo Somaliland waa dowlad oo xur baan ka dhigaynaa. Waxaa halkaa hawshaas laga wado waa Xamar, cidda ka shaqaynaysa waa Xasan iyo kooxdiisa. Annagu wax aan qarinayno iyo cidaan wax ka qarinayna midna ma jirto. Xaqiiqdu waa taas, waxa la doonaya waa taa, meesha loo socdo waa taa. Marka waxaan leenahay dadka reer SSC, indhaha furta, indhaha furta oo ogaada in cadowgiinnu uu badan yahay. Ogaada inaysan Xamar dowlad idinka jirin, ay Xamar waxa idinka jira ay yihiin dhibaato ay yihiin. Ma garanaysaa? Xamar waxa idinka.